Kulanti wacan oo wanaagsan daawashana qiimaha badan waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn islamarkaana ugu dooran Turkiga oo ku adkeysanaya inuu bisha 10aad ee badda Soomaaliya kusoo figaaxin doono maraakiib shidaal baadhis iyo kuwo military, xilli ay soo tarayaan codadka dalbanaya in la caddeeyo sida loo qeybsaday qoondada faa-iidada shidaalka ay suuragal ka tahay in lasoo faago ee Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana ay ku duugan yihiin calaamada waaweyn. Hogaamiyaha awooda badan ee dalka Iiraan oo ama bixinta meydka Ismaaciil Haniya markii uu janaasada ku tukaday ku dul dhaartay, sheegayna inuu aari doono, iyo markaasi dhammaan turjubaada khudbadii warkaasi ka jeediyey ee luqada Farsiga ku baxaysay oo aan idii hayo. Iiraan oo kulan deg deg ah isugu yimaadeen dhammaan ururada Islaamka ee taageera, isla markaana dooneysa in si wanaagsan looga baaraandego looguna argayo Ismaaciil Haniya ayaan idii hayaa. Waxaad kala maqli doontaan suuragal sinaba uma aha in dagaalka gobolku uu ku baaho la joojiyo. Sidaasi waxaa muujinaya caddeyn kasta oo taalla dhulka, taasoo u muuqata in dagaalkaasi inuu noqon doono mid fidaya inay iska caddahay. Waa kuma ninka naftiisa siiyey Ismaaciil Haniya intii uu noolaa oo dhan ee hadda dalkiisa loo barordiiqay kadib markii uu la geeriyooday isla hogaamiyihii uu naftiisa u horeeyey muddada aadka u dheer? Waxaad kaloo maqli doontaan tabashana qiimaha letripeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda 60,000 oo askari oo Ukraine ugaga dhintay dagaalka 30kii maalmood ee ugu dambeeyey, iyo dunida oo dhinacan aynu bariga dhexe aynu aragna mooyaane dhinaca kalena uu dabka hulaaqayo. Ruushka oo wuxuu sheegayaa sidoo kale inaysan dib ugu celin doonin dhulkii ay Ukraine ka qabsadeen sinaba iyo marnaba. Waxaad kaloo maqli doontaan sirdoonka Israa'iil oo sheegay in shir wadatashi loogu tashanayo uu u socdo Iiraan iyo kooxaha taageera uu muuqdo markaasi dhibaato aada u xoogan oo kusoo jiijiile waa si hadalka udhigeen. Madaxweynaha dalkan Venezuela Nicolas Maduro oo sheegay in dalkiisa uusan isku dhiibi doonin gumaysi iyo saancadee aan nolol aadane cid kale u rabin, wuxuuna ka digay in halgankii Bolivarianka oo kale ah uu ku dhawaaqi doono, islamarkaana dadka Isbaanishka oo dhan uu midee doono. Muxuu Maraykanku ka ogaa dilka Ismaaciil Haniya? Waase maxay eedeymaha hortale ee loo jeedinayo? Maxaase caddeyn loo hayaa amase maxaa lagu dhisayaa dooda in Maraykanku gacan ka geystay weerarka ka dhacay Iiraan? Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dulanseed. Aan ku bilaabo sunkaan ugu horeysiiya wararka waaweyn ee dhinaca dulanseeda dunida oo dhan ee caalamka. Marmarka ka dameysa waxaa sii badanaya tartanada aadka u xoogan ee dalalka reer galbeedka kusii xumaanaya. Tartanka ugu ballaaran hadeerto waxa uu ku saabsan yahay waayadan oo dhanna uu kusii saabsanaa doonaa dhinaca tiknolojiyadda. Waxaase ibafur usii ah ayaa layidhi baabuurta nooca electroniga ah, taasoo dowladaha reer galbeedku ay isku dayayaan inay caabiyaan baabuurta electroniga ee suuqyada qabsaday ee loo yaqaano BYD ee dalka Shiinuhu hagaajiyo, kadib markii la ogaaday in dowladda dalka Shiinuhu ay soo saartay baabuur tayale oo wax ku oola oo dhinaca kolka ay noqoto u wanaagsan, electronigana in lagu wato, sidoo kalena qiimada uu jaban yahay. Ayaa shirkadda Uber ee dhinaca tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta baabuurta gaadiidka lagu dalbado waxay ku dhawaaqday inay 100,000 oo baabuurta electric vehicles oo ah nooca loo yaqaana EVs ay sameyn doonto heshiis ah oo dalka Shiinaha. Tani waa dharbaaxo aada u weyn oo iskaga indhamarayso shirkadu sida iska cadiyala go'aamada waaweyn ee dalalka reer galbeedku ay ku doonayaan inay ku caabiyaan, iyadoo wadamada Europeanka iyo sidoo kale Mareykanka, Canada iyo Australia ay haatan tartan aada u xoogan ugu jireen. Markii hore ayaa dalalka Yurub iyo weliba dalka Mareykanka waxay go-aansadeen in ay arrintaasi soo taagaan, iyagoo ku tilmaamay inay tani qiimaha baabuurta ilaa xad hoos u ridayso. Si kastaba noqotay, kambaniga ugu weyn ee Uber waxay kamid tahay in uu doonayo inuu gebi ahaanba uu hoos u dhigo waxay ugu yeedheen baabuurtaasi berihii ugu dambeeyey oo dhan, sida ay wararku ay sheegayaan. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay inay ujeedada ugu weyn ee arrintan ay ka leedahay ay tahay in gebi ahaanba ay si aada u ballaaran loo joojiyo baabuurta loo isticmaalayo dhinaca shidaalka. Tani waa mid kale oo dhirbaxa ku ah. Waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa iyadoo tartan iyo loolan aada u xun uu ka jiro dhinaca isticmaalka waxay ugu yeedheen baabuurta shidaalka isticmaalaysa ee hawada wasakheynaya. Baabuurta Shiinaha waxaan u arki karnaa inay yihiin kuwo aada muhiim u ah, isla markaana aada u wanaagsan, oo si hadalka u dhigeen. Waa gaan ka gaan dunida dhan dabashana qiimaha waa tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale wuxuu ku celiyay in gebi ahaanba uusan u tanaasuli doonin mabaadi'da saanooniyadda ee dunida, isagoo oo mar kale ka jawaabayay hadallada kulkul ee isdhaafsanayaan Israel oo noqonaya markii afraad ay wada hadlaan toddobaadkan gudihiisa. Ayuu sheegay in uusan weligii allihii rabitaanka nidaamka saaniyadda uu tanaasuli doonin una sujuudi doonin. Uma hoga doono xubnahan, ayuu yidhi, gebi ahaanba dunida lagu soo tuuray islamarkaana halista, isagoo sheegay in marmar ka dambaysa ay sii badanayaan. Haddana waxa uu sheegay inay sii socon doonaan arrimahaas. Waxaanu ka mid nahnay xubnaha qaran ee dhammaanba heestiisa qaranka ay ku bilaabato Cabsi maya. Sidaa daraaddeed hadallada delqaafka iyo kuwa foosha xun ee ka imaanaya kuwa markaasi daaha gadaashooda ku dhuumanaya iyo kuwa sidoo kale nafta bidaya qoraalka ay kasoo garaacaan, ayuu yihi, barta keyboardka, loola jeedo meesha wax lagu qoro teebka computerka, waxa ay gebi ahaanba aysan yihiin kuwa aan joojin karin Erdogan inuu yahay codka runta sheegaya, ayuu u sheegay xubnihiisa ururka Development Party loo yaqaano AK, Justice and Development Party. Isagoo hadlayay ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in Erdogan uu yahay shakhsi loogu talagalay inuu cod u noqdo dadka aan codka lahayn, gaar ahaan walaalihiisa. Waxa uu ka digay in nidaamka saaniyadda Israel gebi ahaanba uu noqon doono mid guuldaraysta, sababta ay u guuldaraysanayaan hadeerto iska caddahay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay marmar ka dambaysa ay sii socoto cambaareynta aadka u xooggan iyo tuhunka laga qabo sida ballaaran ee dagaalka Bariga Dhexe uu noqon karo mid aan waxba laga qaban karayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Hakan Fidan, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dilka la dilay Ismaaciil Haniya ee shirqoolka ahaa, gaadmada ahaa, sidoo kalena khiyaanada ahaa, uu gebi ahaanba uu dirayo hal fariin oo keliya. Hal arrin baa laga fahmi karaa. Taas waxaa weeye keliya Israa'iil ay dirtay oo aan ahayn wax kale. Waxa weeye, ayuu yidhi, keliya in aysan dooneynin in nabad halkan ka dhalato. Nabadda gobolka ayay gebi ahaanba burburiyeen, waxayna doonayeen in ujeedada keliya nabadda lagu burburi karo iska daa wada hadallo taabagale Netanyahu inuu sidan ku waqti dheereysan karo. Waxa uu sheegay in waxyaalaha taageerada u noqday kuna dhiirigeliyey Netanyahu inuu tallaabadan oo kale qaado ay tahay in Koongareeska dalka Mareykanka looga yeedhay. Markii Koongareeska dalka Mareykanka looga yeedhay, islamarkaana halkaasi uu kasoo hadlay, way iska caddayd, ayuu yidhi, gebi ahaanba inuu sidaas sameyn doono. Hakan Fidan waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay ogsoon tahay in qorshayaashan ay ka mid yihiin kuwo kale oo fududeyn ah, islamarkaana si wanaagsan ayuu u rumaysnaa in dalka Mareykanka waxyaalaha uu u haysta ay ka mid tahay xitaa iyaga lafkeeda cudhaadh. Waxaan u malaya Netanyahu si wanaagsan ayuu ogyahay in ay dowladda Mareykanka isaga lafkiisa uu aaminsan yahay inuu u haysto ama maskaxdiisa u sheegayso inuu Mareykan laftiisa cudhaadh u haysto. Maraykanku gebi ahaanba ma haystaan haba yaraatee waxaan ahayn inay dabagalaan jidka, ayuu yidhi, ay raacdo Netanyahu. Haddaba haddii aan Maraykanku ogeyn, ma kula tahay in la dili kari lahaa ama Israa'iil ay ku dhiiri lahayd inay disho Ismaaciil Haniya? Sidaasi waxaa qaba dalal badan iyo dad aada u badan, laakiinse cidda kaliya ku dhiiratay waa warbaahinta Carbeed ee Aljazeera, wariyaheeda qeybta Ingiriisiga, oo horey u sheegay inay suuragal tahay inaysan Israa'iil lahayn awood ay ku ogaato goobta rasmiga ah oo la aaminsanaa in dhowr jeer la kala bedelay Ismaaciil Haniya uu ku nagaalaha ama uu deganaa. Ambasadorka Qaramada Midoobey u fadhiya haddaba dalka Iran ayaa sheegay inaysan gebi ahaanba macquul ahayn inay Israa'iil go-aankan oo kale qaadato. Gebi ahaanba marka ay noqoto inay dooq istaraatiijiya qaataan, Maraykanka ayaa ku dhiirigeliya. Maraykanka ayaana ah taageeraha ugu weyn ee taliska sahanuuniyadda ee gobolka ka jira, kuwaas oo iyagu kormeera islamarkaana marba u sacabtuma una niikiya, ayuu yidhi, markay dembiye noocan oo kale ay geystaan. Soo hadalka udhigay Saciid Iravani isagoo hadalka sii wata, waa xogyaha joogtada ah ee ergeyga joogtada ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Iiraan ay og tahay in ay Israa'iil aysan tan sameyn karteen. Israa'iil in siyaasadaha noocan oo kalea sii wato, islamarkaana ay ku qasto maalin walba oo ay maalin walba ay dhibaato horleh ay u keento caalamka Islaamku ay ku jirto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyo inay sidoo kale ay sii wado waxyaalo kasta oo lagaga tegayo horumarka gobolka, waxay tahay mid ay Maraykanku ku hagayaan. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ee Maraykanka u fadhiya, Ambassador Robert Wood, ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku haba yaraatay uusan ogeyn dilkan. Gebi ahaanba maanaan ogeyn Ismaaciil Haniya, maanaan dilin, islamarkaana kumaanaan sameynin wax taageera ah iyo tabantaaba ah. Taasi ma jirto haba yaraatay cid xakamee karta, cid xaqiijin karta cidda dishay, mana jirto cid annaga nagu sixi karta arrintaas, ayuu yidhi, isagoo u eg marmar ka dambaysa inay sii dari doonto. Dabcan madaxii siyaasadda Israa'iil ay sheegtay inay dishay iyo Xamaas, waxaa la sheegay in wadahadaladiisu ay runtii caqabad dhaba ay ku noqdeen dhammaanba xabajoojintii iyo qabanqaabadii halkaasi ka socotay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dilkii Fu'aad Shukri ee ahaa isaguna sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullahi isagana ay dhibaato horle ay noqotay. Xamaas dhinaceeda waxa ay isku diyaarinaysaa dhowr arrimood oo ah markaasi isku tashi iyo sidoo kale isxakamayn dhinaca emotionka ama gebi ahaanba in la xakameeyo cadhada halkaas ka dhalatay. Haddaba meydka, Allahu naxariistee, hogaamiyihii Xamaas ayaa magaalada Dooxa ee xarun dalka Qatar laga soo dejiyey kadib markii ay kusoo tukadeen wadaadada Shiicada ah ee dalkaasi Iiraan. Ayatulaha waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa hadal ka jeediyey goobtii uu ku tukaday markii uu hogaamiyey salaada jinaasada ee hordhaca ah.
Islamarkaana uu dhameeyey tukashadiisii ayuu wuxuu ku dhawaaqay hadallo iyo ereyo la yaab leh oo uu halkaasi ka sheegay. Ereyada markaas halkaasi ka sheegay ee laga qabtay waxay ahaayeen ereyo aada u badan oo afka luqadda Farsiga ku saabsan iyo Carabiga oo isugu jira. Waxaa kasoo qayb galay kumanaan iyo kumanaan kun oo Iiraaniyiina oo laga yaabay meesha ugu xaraysnaa calanka Falastiin iyo calanka Xamaas oo ay ruuxayeen, taas oo muujisay xataa marka sawirka si fiican loo fiiriyo ummadan midnimadeeda in ay ku dhex jirto mar walba wax loo arki karayo in la iska celiyo cadowga. Waxaana inkastoo dadkanu dhammaantood ama badankooda 99.9% ay yihiin Shiico, haddana ma aysan joojin taasi inay xitaa qaataan calanka markaasi Falastiin iyo calanka Xamaas oo isagu ah urur dhaqdhaqaaq taxriir islaami ah oo ka tirsan markaasi dabcan bahweynta Suniyiinta. Dadka ayaa la xakamey kari waayey. Marka dambena ciidanka booliiska ayaa si dhaba isugu dayay inay dadka u xakameeyaan kadib markii ay ku dhaaranayeen in ay la dhima doonaan Ismaaciil Haniye oo meydkiisa la saaray isla gaadhigii la saaray madaxweynihii wadankaasi Iiraan Ibrahim Raisi bishii May. Hogaamiyaha wadankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo isagu dadka go-aanka iyo ereyada ugu dambeeya ka yidhaahda xaaladaha waaweyn ayaa markii dambe waxa uu kula tukaday jaamacadda Tehraan, wuxuuna halkaasi ka jeediyey hadal. Hadalkaas ayaa codbaahayaasha lagu xidhay, isla markaana dadka ayaa dhegaha loogu riday si loo geliyo dadka markaasi yuhuun cusub oo muujinaysa. Waxa uu sheegay in ay arrintan ka qayb qaataan. Wuxuu yidhi ficilka aadka u foosha ee gebi ahaanba nidaamka saaniyadu ay sameeyeen ma aha mid aan ahayn wax ka yar bahlimo iyo fulinimo. Sidaa daraaddeedna waxaan ku maraynaa magaca Ilaahay in aanu gebi ahaanba u aarno, ayuu yidhi shahiidka, isagoo sheegay in ay shahaadada inuu ciidda wadankooda ku qaato ka sokow. Haddana wuxuu sheegay in ay ahayd ficil markaasi gebi ahaanba fulaynimo ah oo gaadmo ah oo khiyaano ah. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ay iyaga waajib gaara ku tahay, islamarkaana waxa uu ka digay in waajibaadka laga gudo doono. Sidoo kalena maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ku lug leh waa suu hadalka u dhigay. Afhayeenka baarlamaanka ayaa khudbadda qabsaday markii hadalkaasi dhameeyey wadaadka Ayatollahu, waxaana Maxamed Baqari Qalibaaf hadal uu halkaasi ka yidhi isaguna uu soo jiitay dadkii, wuxuuna sheegay in ilaa iyo inta la siibayo xididada dembiga ee Talaabiib ee taliska la xidisiibayo in xaaladda gobolku ay noqon doonto mid sidana kana sii darto. Ma jiri doonto, ayuu yihi, xasilin iyo xasilooni aynu heli doono ilaa iyo inta xididada kuwan dambiilayaasha la siibayo. Gebi ahaanba waxa uu sheegay in ay Israa'iil ay sameysay wuxuu ugu yeedhay khalad istaraatiijig ah. Sidaa daraaddeedna haddii ay ku fakerayaan inay gebi ahaanba meel kasta oo gobolka ka mid a intay ku laayaan dadka wax iska caabinta iyo halyeeyada, dabadeedna iyagoo ay raaxaystaan oo sarahooda ay iska sii jiifaan, taasi ay dhicin, ayuu Qalibaaf. Wuxuu yihi ficilka ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ee ay sameeyaan gumaysiga Israa'iil islamarkaana ay kula socdaan, ayuu yidhi, taxaalufkooda weyn ee Maraykanka, waa waajibaadkeenna xaqa ah inaanu ka qayb qaadano ficil celinta waqtiga saxda ah, goorta saxda ah, iyo weliba in aynu gebi ahaanba aanu sameyno waxay ugu yeedheen jawaab celin la yaab leh oo sax ah oo fiican. Markan waa inaynu inagu qaadanaa dhibcaha, ayuu yidhi. Waxa ay sheegeen hogaamiyaasha Iiraan inay qaadan doonaan dhibcaha. Dhibcaha ayay ku tilmaameen inay qaadan doonaan inay noqon doonaan kuwo ka sarreeya kuwa Israa'iil hadeerta haysato. Ha way iska muuqataa Israa'iil in hadeerto dhibcaha dheeraadka iyadoo ay leedahay, laakiinse dhibcaha dheeraadka ah innagaa dhowaan yeelan doono. Caalamka Islaamka ayaa sida kale aada iyo aada ugu murugoonaya, laga soo bilaabo Soomaaliya oo culimada dalka Soomaaliyeed ee dowladdu ay ku ururisay magaalada Muqdisho, ilaa iyo Boorame oo ay tacsi ku qabteen culamo kale oo Soomaaliyeed oo iyagana uu hogaaminaya Sheekh Cabdirashiikh Sheekh Cali Suufi. Culimada kala duwan ee dalalka koonfurta fog ee Asia, kuwa loo yaqaano markaasi Indonesia, Koonfur Bari Asia iyo weliba wadamada Pakistan, Bangladesh, caalam islaami, wadanka Malaysia, wadamada Bariga Dhexe qaarkood oo ilaa iyo xad dowladuhu ay la dagaalamayaan, culimadu aad ay isugu soo baxeen. Waa maxay haddaba sababta wadamada Khaliijka badankooda, marka laga reebo dalka Qatar, badankooda looga reebay tacsida inay si weyn uga qayb qaataan? Waa mabaadi fakri ah oo halis badan oo markaasi ummadda lagu kala qaybinayo sida muuqata, waana meel la gaarsiinayo ummadda Carabta oo la doonayo in ummadnimada laga saaro. Waxaase culimada Soomaaliyeed ay sheegeen kadib markii ay xaqiiqsadeen inay u muuqato waxay ugu yeedheen mujtamaca Soomaaliyeed inay bixiyaan tacsi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa iyadu shalayba furtay hadal ay soo saartay goor dambe oo habeen hore ahayd ay ku cambaarayso weerarkaas la geystay. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ah xogayaha majmaca culimada Soomaaliyeed ayaa sheegay in hogaamiyahaasi gacan ka xaqdaran ay dishay. Ismaaciil Cabdisalaan Axmed Ismaaciil Haniya, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa, ayuu nin ay gacan ka xaqdaran dishay, wuxuuna hogaaminayay dad doonaya.
Halgan ay dhulkooda ku xoreystaan, ayuu yidhi shiikha oo markaasi la hadlayay mid kamid ah idaacadaha reer galbeedka ee afka Soomaaliga ku hadla. Sheekh Cali Wajiis oo ka jawaabayay dooda ah inuu ku jiro liiska argagixisada Mareykanka ayaa sheegay inaanay xogtaasi waxba ka jirin isaga laftiisa, lamana yaqaano sababta su-aashaasi keentay, ayagoo og BBC da oo kale in aysan Ismaaciil Haniya weliga alihii liiska argagixisada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah aysan ahayn waxyaalo la isweydiiyo xiliyadan oo kale, oo markaasi ay u raadinayaan iyo su-aalaha khaladka ah xilliga tacsida. Mawaaqifta dawliga ah sida Qaramada Midoobay ay ku qoreen heshiisyadooda, dadka gobonimadoonka waxay xaq u leeyihiin inay dhulkooda difaacdaan, ayuu Sheekh Cali Wajiis ugu jawaabay. Markaasi sida muuqatana culimada kala duwan uu kamid yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Sofi ayaa waxa uu sheegay in Ismaaciil Haniya uu ilaa iyo 60 qof uu qoyskiisa ku waayay markii ugu dambeysay ee walaashii ay dhimatay halkan aan ka tibinay iyadii caruurteedii. Inaguna dabcan ayuu sheekhu sheegay inuu dalka Qatar uu maalmahaasi joogay, uu ugu tegay salaan iyo tacsi. Dabadeedna wuxuu ii sheegay, ayuu yidhi, 60 ka mid a qoyskayga ayaa ku shahiiday dagaalkii ilaa hadeerta soconaya. Waxaana uu sheegay in ay gebi ahaanba ay tahay shuhado ay wada sugayaan. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba haba yaraatee aysan wax curshiya lahayn, maadaama waxaa lagu jira ay tahay dagaal xaq ah, in uu noqon karo dhibaatooyinka iyo finfiniinku inay kasoo gaadhaan dadka muslimiinta ah ee markaasi dagaalka ku jira. Soo hadalka udhigay, wuxuuna ku tilmaamay nin markii horeba isaguna shahaadadiisa diyaar sooga ahaa, inta badanna naftiisa jeebka ku sitay. Hadal kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump oo isagu la yaab leh mararka qaarkoodna hadallada uu sheego ay isqabsadaan dalka Mareykanka oo dhan ayaa shaki geliyey cidda ay tahay Kamala Harris iyo midabkeeda. Wuxuuna isweydiiyey, ma Hindiba mise waa madow? Dadka Mareykanka ah, madowga Mareykanka ee asaliga ah, waxaa loo arkaa dad kamid a dadka Mareykanka hadeerta wax ku leh, inkastoo ay dhibaatooyin aada xoogan ay soo mareen waayadii ugu dambeeyey oo dhan. Waa la tirtiray fekerka ah ma ilaa xad hoos ayaa loo dhigayaa in dadkaasi loo arko kuwo aan wadanka lahayn. Trump wuxuu ogolaaday markii ugu horreysay inuu dadka madowga ilaa xad kusoo dhawaado. Ururka The National Association of Black Journalists, oo ah wariyaasha dadka madowga ururka ay ku bahaysan yihiin, ayuu ogolaaday inuu saddex qof kala hadlo, saddexduba ay noqdaan dumar, taasoo la doonayo bal inuu markii ugu horreysay wajaho dumar madow ah, maadaama lagu xanto inuu dumarka u arko wax isaga ka hooseeya, sida ay dhahaan dadka kasoo horjeeda, iyo inuu madowga necab yahay labadaba. Wuu ogolaaday inuu dooda la galo, laakiinse waxaa meesha ka dhashay wax la yaab leh. Waxa uu yidhi: "Mar walba anigu waxaan ku arkaa dhaqanka Hindida, mar walba waxaan arkaa iyadoo Hindida uun kor u qaadasa ama wadwada. Maba ogeyn," ayuu yidhi, "gebi ahaanba inay naagtani madow tahay ilaa iyo sanado ka hor markii aan arkay iyada oo isku bedeshay ama isku jalladay naagtana inay tahay qof madow ah oo madow sheeganaysa oo kaadhkii madowga la soo baxday. Ma aqaano haddaba inay tahay," ayuu yidhi, "Hindiyaan iyo madow midnaba idkay tahay ma garanaya," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Kay doontaba ha ahaatee, waxay ila mid tahay markii hore waxaan hubaa inaysan sinaba si saxa u ahayn qof madow ah." Harris haddaba si kastaba ha noqotee waa 59 jir, waxaana la sheegay in hooyadeed iyo aabaheed ay si xun isugu dhaceen. Harris waxaa qaadatay hooyadeed oo Hindi ah, hooyadeed ayaana soo korsatay islamarkaana la wareegtay. Dhaqanka Hindida ayayna aad iyo aad ugu milantay. Macad Hindidu ay leedahay oo awowgeed meeshii uu ku dhashay ah oo hooyadeed ku xidhanta ayaa lacag siisaa. Aabaheed oo isaguna wadanka Mareykanka yimid islamarkaana ka yimid dalka la yidhaahdo Jamaica ma wada hadlaan, cilaaqaadna ma wada laha. Aabaheed dhowr jeer ayuu ka hadlay arrinteeda ka hor intii aysan noqon madaxweyne ku-xigeenka, wuxuuna ku tilmaamay naag habaaran oo uusan isagu aada u jeclayn, inkasta oo ereyada qaarkood ay ahaayeen kuwo uu isaga laftiisa ku digtay. Balse wuxuu go'aansaday markii ay u tartantay xilka madaxweyne ku-xigeenka inuusan ka hadal. Dhowr jeer oo ay isku dayeen warbaahinta dhinaca Conservative-ku, waa uu diiday inuu ka hadlo haweeneydaas iyo waxa ay gebi ahaanba tahay. Si kastaba ha noqotee, Trump waxa uu la kulmay dhaliil aada u weyn, waxaana la sheegay in haweeneydan iyadu waxa ay tahay ay tahay. Sidaa daraaddeedna dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in lagu tixgeliyo inay tahay 50-50, oo macnaheedu ay tahay 50-na inay Asian tahay, 50 ay black tahay. Sidaa daraaddeed waa isku dar. Dadka Maraykanku waxay yaqaanaan wax la yidhaha 50-50. Hooyada iyo aabaha waxay u kala yaqaanaan qofku meeshuu abtigii ka dhashay iyo hooyo iyo meeshuu aabihii yahay inay 50-50 leeyihiin. Ogaabi hadda diinta Islaamkuna taas ma diidana. Nebiga ayaa waxaa ka sugnaaday xadiis uu nin ku yidhi qolo isagoo la kulmaya Ansaar oo markaasi nebiga markaasi doonayay inay cabasho u gudbistaan, in uu weydiiyey inaan cid aan iyaga ahayn dhex joogaan. Dabadeedna waxay sheegeen qof ay abti u yihiin inuu joogo. Waxa uu markaasi ku yidhi: "Wiilkaas abtiga u tihiin idinku idinka mid yahay." Taasi waxaa gebi ahaanba ay muujinaysaa sida diinta Islaamku ay u ogoshahay ilaa xad. Nebiguna wuxuu ku hadlayaa waxyi saas oo kale. Laakiinse si kastaba ha noqotee, haweeneydani ma kala cadda meesha ay raaci doonto dhinaca nasabada, laakiinse iyo dhinaca abtirsiyaha inta badan Islaamku dadka waxaa la qaataa aabaha. Haweeneydaas sheekadeedii hadeerta waxaa laysku haystaa: ma Hindi baa la raaciyaa mise Waxaa la raaciyaa madow. Haddaba kee ayaa qofka inta badan la raaciyaa? Kee ayayse u badan tahay? Waxay u badan tahay dhaqanka ay ka shaqeynayso inteeda badan. Qofka halka unbaa lagu gartaa, oo inta badan waxaa la yidhahdaa qofka dhalashadiisa waxaa ka muhiimsan waxa dhaqankiisa hadhowto. Waayo haddaad tirahdo qofkan waa Soomaali, aabihii Muslim buu ahaa, kii kiisii dhalay Muslim buu ahaa, qoyskooda waa Muslim, kan isagu Muslim ahaa, sidaa macnaheedu inuu Soomaali yahay macno badan sameyn mayso, dhaqankiisa unbaa macno badan sameynaya. Haweeneydan haddeerto Trump wuxuu ku haystaa waxaa weeye inuu leeyahay dhaqanka dabcaabudka ah ee Hindida ayay u badanta. Ogobey, taasina sheekadaas way sii socon doontaa, waana sheeko kale oo la mid noqon doonta baa layidhi tii Obama ee waagi oo ahaa Obama maadaama aabihii Muslim ahaa inay caqabad badan mar ku noqotay in la kala garan waayo ma Muslim ba mise waa Kristaan. Aakhirkii waxaa la ogaaday in ciddii soo korsatay oo waalidkii ahaa labaad ee dhinaca ayayadii iyo awowgii oo caddaan ahaa ay kusoo ababiyeen markaasi kristaannimo, sidaa daraaddeedna halkaa uu ku dambeeyey. Waa gaanka gandunida doorashana qiimaha badan. Maanta maalin aas iyo waxay u tahay markaasi calool xumo wadamada Carabta. Waxaa la aasayaa laba nin oo muhiim u ahaa laba urur oo kala duwan, islamarkaana hal feker ka midaysnaa, laba urur oo hal codow wada lahaa, islamarkaana hal codow wada dilay: Fu'aad Shukri oo nin militariga kooxda Xisbullahi lafdhabar u ahaa iyo hogaamiyihii dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta gobonimo doonka Ismaaciil Haniya. Labadaba waxay u muuqdaan in lagu kala tukanayo maanta oo la rabo in hoygooda la geliyo maalinimada Jimcahaasi. Haddaba Xasan Nasrallah oo khudbad ka soo saaray arrintaasi ayaa sheegay inuu la urugoonayo labada geeriba, laakiinse haba yaraatee uusan doonaynin in uu muujiyo waxa uu ugu yeedhay dhulidhac. Wuxuu ku tilmaamay in ay dhiigooda uu noqon doono biniinka si usii hulaaqa, ayuu yihi dadka mujaahidiinta ah. Waxa uu sheegay inuu sii socon doono dagaalkan halganka ah, barbilowna la joogo. Wuxuu ka digay cidno inaysan u qaadan dagaalku inuu dhammaaday ama uu u dhow yahay. Dad kumanaan iyo kumanaan kuna isugu soo baxay magaalada Beirut ee xarunta wadankaasi, halkaasoo uu markaasi dadkii isugu soo baxay uu ka mid ahaa Xasan Nasrallah. Khudbadda Xasan Nasrallah oo aada u dheerayd, islamarkaana meelo badan taabanaysay, aadna loo wada sugayay, waxay u eg tahay marbar ka dambaysa mid sii socon doonta inaynu soo turjinno oo marba qayb ayn idinka soo goo doono haddii Eebe idmaayo. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha laha, mid iyo laba eega wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee gaanka gaan dunida oo dhan. Sida muuqata, waxa ay sheegaysaa dowladda Maraykanku in ay saddex nin oo ka tirsan dadkii ku eedeysnaa 11-kii Sebtembar 2001-dii weerarkii ka dhacay dalka Maraykanka markii ugu horeysay ay noqdeen kuwa qirta in ay ku lahaayeen dembigaasi. Waa markii ugu horeysay Maraykanku uu sheego in dad qirteen kulug lahaanshaha iyo inay dembigaasi ay galeen. Khaalid Sheekh Maxamed, Waliid Maxamed Saalix, Mubaarak bin Atash iyo Mustafa Axmed Aadam Al Hawzawi waxa ay sheegeen in ay noqdeen kuwaasoo xarunta militariga Guantanamo Bay ee dalka Cuba uu Maraykanka ku haysto muddo badan lagu hayay dadkii ugu horreeyey ee qirta arrintaasi. Sida ay Maraykanku sheegeen, 3000 oo qof ka badan ayaa weerarkii argixisada ahaa ee lagu qaaday New York, Virginia, Pennsylvania lagu dilay 11-kii bishii sagaalaad 2001-dii. Dabadeedna taasi waxay dhalisay weeraradii dalalka Ciraaq iyo Afghanistan lagu kiciyey ee dagaalkii Maraykanka uu bixiyey War on Terror. Si kastaba ha noqotee, mid kamid a madaxda ayaa waxay sheegayaan hadeerta inay ogolaadeen inay heshiis la galaan xubnahan oo ay qirtaan inay heshiiskaasi ahaa. Tani waxaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tahay samir taagwaa, oo dadka qaarkood waxay u arkaan in dadkan lagu tirtirsiiyey qirashada dembigan maadaama muddo aada u dheer ay xabsiga iskaga jireen.